Waxaan rabaa inaan ku bilaabo eedeysanaa ugu horeeya oo ah Cabdulaahi Maxamuud Cosoble. Awo intiina kale, maadaama eediisu ay badan tahay oo muddo la akrinayo, iska fadhiista, mid mid aan isku yeera. Microphone la siiyo. Cabdulaahi Maxamuud Cosoble oo ah eedeysanaha koowaad ee eedan ka ah eedeysanaha koowaad, ina Faadumo Maxamed Cabdi, dhashay 1961-kii, ku dhashay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, degan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, ahaana agaasimihii waaxda ajaanibta ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuna xiran qeybta dembi baarista ee CID. Faahfaahinta eedda. Eedeysanaha koowaad Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, eedda koowaad ee lagu haysto waa in waxaa lagugu soo eedeeyey oo xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka kugu soo eedeeyey eedda ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ulakac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne iyo dakhli dowladeed oo aad xereynteeda mas-uul ka ahayd, taas oo ah taas oo dhan amba hantidaas oo dhan 560,500 oo dollar, adiga oo hantidaas aada musuq maasuqday uga faa'iidaystay naftaada. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Taariikhda uu dembigu dhacay waa 7-dii bishii May 2022 ilaa 20-kii Abriil 2023. Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, eedda ugu horreysa ee xafiiska xeerlaalyaha guud uu kugu soo eedeeyey oo uu ku heesto waxay tahay eedda ku xusan 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah inaad la gashay eedeysanayaal kale, oo lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga fududeeya oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eeddaas lagugu soo eedeeyey oo ah inaad lunsatay 560,500 oo dollar, eeddaas ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyaad ka qabtaa? Okay. Eedda labaad ee eedeysanaha koowaad ee Cabdullaahi Maxamuud Cosoble lagu haysto waxay tahay, waxaa lagugu eedeynayaa eedda ku xusan sidoo kale qodobka 366 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ka qayb qaadasho dembi ah ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ulakac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil been abuuris warqado dowladeed, warqadahaas oo ah kuwa xisaabiyaha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya looguna talagalay inaad dakhli dowladeed, dakhliga dowladda ee xafiiska aad ka shaqaynaysa aad ku qabataan, kuna ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 7-dii bishii May 2022-ka ilaa 20-kii Abriil 2023-ka. Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, eedda lagu heeso ee ku xusan qodobka 366 oo ah lala akhriyay qodobka 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah inaad ku kacda ficil been abuuris ah oo warqadaha dowladda Soomaaliya ee aad aheeday inaad ku qabato lacagta oo xisaabiyaha guud ka soo baxay inaad been abuurtay. Falkaas lagu xafiiska xeerlaalintu kugu soo eedeeyey ma gasha mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Lacag maba qabto, dood sharciyan ka qabaa.
Okay. Eedda saddexaad ee Cabdullaahi Maxamuud Cosoble xafiiska xeerlaalintu uu kugu soo eedeeyey waxaa lagugu eedeynayaa qodobka 360 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ulakac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil been abuuris shaabadda dowladda, isla markaasna waxaad adeegsatay shaabad been abuur ah, shaabaddaas oo ah mid loogu talagalay in lagu tiimbareeyo warqadda lacag qabashada ee xisaabiyaha guud Ee dowladda ee aad dakhliga dowladda ku xiraynaysay. Kiiskaas waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 7dii bishii May 2022-ka ilaa 20kii Abriil 2023-ka. Cabdullaahi Maxamuud Cosoble, eedda saddexaad ee xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka kugu soo eedeeyay waa eedda ku xusan qodobka 360 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ka qayb qaadasho dembi ah. Sababta eeddaasna waxay tahay inaad samayso ficil been abuuris shaabad dowladeed, taas oo lagu dhufanayay warqadaha ka soo baxa xafiiska xisaabiyaha guud ee aada lacagta ku qabanaysay. Falkaa lagugu soo eedeeyey ma gasha mase ma gelin mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Dood sharciga ka qabaa.
Eedda afraad ee eedeysanaha koowaad ee Cabdulaahi Maxamuud Cosoble waxaa lagugu eedeynayaa qodobka labaad faqradihiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28 faqradiisa koowaad ee sharci lambar 1 ee soo baxay 21kii bishii labaad 2016-ka ee sharciga ka hortagga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sababtoo ah waxaad gashay dembi hodmid sharci darro ah adiga oo hantiyey, heestay, bedelay, qariyey, daboolay, raad tiray, isticmaalay ama xawilay lacag aad ku heshay sifo sharci darro ah. Kiiskaas waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Taariikhda uu fal ku dhacay waa 7dii bishii May 2022-ka ilaa 20kii Abriil 2023-ka. Cabdullaahi Maxamuud Cosoble, eedda lagu haysto ee ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee faqradiisa koowaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo ah inaad ka hodantay lacag sharci darro aad ku kasbatay, sidoo xafiiska xeerlaalinta kugu soo eedeeyey, ma gashay mase ma gelin mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Dood sharciga ka qabaa.
Doodaada sharci marka qareennadu waxay soo jeedin doonaan marka eedeysanayaasha aan u wada akriyo eedda loo maxkamaddu u akriso ii fariiso. Eedeysana Cumar Macalin Nuur Cali. Eedeysana Cumar Macalin Nuur, si lamida sida eedda loogu akhriyey Cabdullaahi Maxamuud Cosoble eedeysanii kaa horreeyey ayaa maxkamaddu kuuga akrinaysaa eedda. Saddexdii su-aalood ee ay weydiisay ayaa lagu weydiin doonaa oo ah falkaas inaad gashay iyo inaadan gelin iyo inaad dood sharciga qabto. Labada dambe qareennadaada kaaga jawaabi kara oo ah inaad dembiga gelin iyo inaad dood sharci aad qabto. Sidaa darteed maxkamaddu eedda lagu haystay kuwa akrinaya, kadibna waad fahmi doontaa su-aalahaas idinka jawaabi doontaa. Eedeysane Cumar Macalin Nuur ina Saruure Geelle Abuukar, dhashay 1962-kii, ku dhashay Muqdisho, degan Waaberi, ahna agaasima ku-xigeenkii waaxda ajaanibta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuna xiran qeybta dembi baarista ee CID. Eedeysanaha labaad Cumar Macalin Nuur ina Saruuro Geelle Abuukar. Eedda koowaad ee eedeysanaha labaad oo ah Cumar Macalin Nuur. Cumar Macalin Nuur, waxaa lagugu eedeynayaa eedda ku xusan qodobka 241 ah oo ah lunsi hanti dadweyne amba xoolo dadweyne ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala sii akhriyey qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ulakac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne iyo dakhli dowladeed oo aad xereynteeda mas-uul ka ahayd, taas oo dhan $6,950,570, adiga oo hantiyey hantida aada musuqa uga musuqday uga faa'iidaystay naftaada. Kiiskaas waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Taariikhda uu dembigu dhacay waa 20kii Abriil 2018 ilaa 20kii Abriil 2023-ka. Cumar Macalim Nuur, eedda uu kugu soo eedeeyey xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka ee ku xusan qodobka 241 oo ah xatooyo xoolo dadweyne oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi cid kale inaad dembiga la gashay, Oo lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya. Eeddaas lagugu soo eedeeyey oo ah inaad lunsatay lacag gaaraysa $6,950,570, ma gashay mase ma gelin mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Dood sharci ah ayaan ka qabaa.
Okay. Eedda labaad ee eedeysanaha labaad Cumar Macalin Nuur waxaa lagugu eedeynayaa eedda ku xusan qodobka 366 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ula kac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil been abuuris warqado dowladeed, warqadahaas oo ah kuwa xisaabiyaha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya looguna talagalay in aad dakhliga dowladda ee xafiiska aad ka shaqaynaysay ku qabataan kuna xeraysaan. Kiiskaas waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembiga uu dhacay waa 20-kii Abriil 2018 ilaa 20-kii Abriil 2023-ka. Eedda labaad ee xafiiska xeerlaalyaha guud Cumar Macalin Nuur kugu soo eedeeyey waxay tahay eedda ku xusan qodobka 366 ee xeerka habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi. Eeddaas oo lagu haysto inaad samaysay ficil been abuuris warqado dowladeed, warqadahaas oo uu leeyahay xafiiska xisaabiyaha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo aad adiga warqadahaas lacag inaad ku qabato aada mas-uul uga ahayd dowladda Soomaaliya. Eedda lagugu soo eedeeyey oo ah ficil been abuuris warqado dowladeed ma samaysay mase ma samayn mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Dood sharci ah ayaan ka qabaa.
Eedda saddexaad ee eedeysanaha labaad Cumar Macalin Nuur waxaa lagugu eedeynayaa xafiiska xeerlaalyaha guud oo kugu eedeynayaa qodobka 360 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ula kac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil been abuurid shaabadda dowladda, isla markaana waxaad adeegsatay shaabad been abuur ah, shaabaddaas oo ah mid loogu talagalay in lagu tiimbareeyo warqadaha lacag qabashada ee xisaabiyaha guud ee dowladda Soomaaliya ee aad dakhliga dowladda ku xerayn jirteen. Kiiskaas waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 20-kii Abriil 2018 ilaa 20-kii Abriil 2023-ka. Eedda saddexaadee Cumar lagu haysto ku haysta xafiiska xeerlaalyaha guud oo ku haysta xafiiska xeerlaalyaha guud waxay tahay eedda ku xusan 360 oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, taasoo ah ficil been abuuris shaabadda dowladda oo loogu talagalay in lagu shaabadeeyo warqadaha ka soo baxa xisaabiyaha guud, adigana aad arrintaas mas-uul uga aheeday. Ficilkaas been abuuridda ee lagu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin mase dood sharci aad ka qabtaa?
Dood sharci ayaan ka qabaa.
Eedda afraad ee Cumar Macalin Nuur oo lagu haysto waxay tahay eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee oo lala akhriyay qodobka 28aad faqradiisa koowaad ee xeer amba sharci lambar 1 soo baxay 21-kii bishii labaad 2016-kii, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sababtoo ah waxaad gashay dembi hodmid sharci darro ah, adiga oo hantiyey, heestay, bedelay, qariyey, daboolay, raatiray, isticmaalay ama xawilay lacag aad ku heshay sifo sharci darro ah. Kiiskaasna waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed, wuxuuna ka dhacay garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho Aadan Cabdulle Cusmaan. Taariikhda uu dembigu dhaco waa 20-kii Abriil 2018 ilaa 20-kii Abriil 2023-ka. Eedeysana Cumar Macalin Nuur, eedda xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka kugu soo eedeeyey ee ah qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee faqradiisa koowaad ee sharciga lambar 1 ee soo baxay 21-kii bishii labaad 2016-ka oo ah sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, eedaas oo ah inaad hantiday, heshay, bedeshay, qarisay, dabooshay, raatirtay, isticmaashay ama xawishay lacag aad ku heshay sifo sharci darro ah. Falkaas kugu soo eedeeyay xafiiska xeerlaalyaha guud ma gashay mase ma gelin mase dood sharciyaad ka qabtaa?
Dood sharci ayaan ka qabaa.
Ifris Saabir Xasan Cabdinuur.
Eedeysanaha saddexaad Saabir Xasan Cabdinuur, ina Ardo Salaad Maxamed, 29 jir ah, ku dhasha Xamar, degan Howlwadaag, ahna madaxa hubinta fiisooyinka ee waaxda ajaanibta Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuna xiran xabsiga dhexe ee Xamar. Eedeysanaha saddexaad Saabir Cabdinuur waxaa lagugu eedeynayaa eedda koowaad waxay tahay ee lagugu eedeyn xafiiska xeerlaaliyaha guud kugu eedeynayo eedda ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee sifooyinka dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ula kac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne iyo dakhli dowladeed oo aad xereynteeda mas-uul ka ahayd, taas oo dhan $482,730, adiga oo hantiyey hantida aada musuqday uga faa'iidaystay naftaada. Kiiskaas waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 31-dii May Maayo 2022 ilaa 20-kii Abriil 2023-ka. Saabir Xasan Cabdinuur, eedda uu kugu soo eedeeyey xafiiska xeerlaalyaha guud ee ah in aad u gefto eedda ku xusan qodobka 241 oo lala akhriyay 71, lala sii akhriyay 39 fikrada koowaad ee ba oo ah xatooyo xoolo dadweyne, aadna lunsatay lacag gaaraysa $482,730. Eeddaa lagu heesto xafiiska xeerlaaliyaha guud oo ku heesto ma gashay mase ma gelin mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Is-hortaag aan ka qabaa eedan.
Okay. Eedda labaad ee eedeysanaha saddexaad Saabir Xasan Cabdinuur waxaa lagugu eedeynayaa eedda ku xusan qodobka 366 oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ula kaca ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil been abuurid warqado dowladeed, warqadahaas oo ah kuwa xisaabiyaha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya looguna talagalay in aad dakhliga dowladda ee xafiiska aad ka shaqaynaysay ku qabataan kuna xeraysaan. Kiiskaas waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 31-kii Maayo 2022 ilaa 20-kii Abriil 2023-ka. Saabir Xasan Cabdinuur, eedda ku xusan eedda lagu haysto xafiiska xeelaalyaha guud kugu haysto ee ku xusan qodobka 366 oo lala akhriyay qodobkiisa 71 oo ah inaad samaysay ficil been abuurid warqado dowladeed oo kuwaasoo ah warqadaha ka soo baxa xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka. Eeddaas lagu haysto ma gashay mase ma gelin mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Is-hortaag aan ka qabaa eedan.
Eedda saddexaad ee eedeysanaha saddexaad Saabir Xasan Cabdinuur waxaa lagugu eedeynayaa qodobka 360 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ula kac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil been abuurid shaabadda dowladda, isla markaasna waxa aad adeegsatay shaabad been abuur ah, sabab shaabadaas oo ah mid loogu talagalay in lagu tiimbareeyo warqadda lacag qabashada ee xisaabiyaha guud ee dowladda ee aad dakhliga dowladda ku xiran jirteen. Kiiskaas waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed, wuxuuna ka dhacay garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 31-kii Maayo 2022 ilaa 20-kii Abriil 2023-ka. Saabir Xasan Cabdinuur, eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud kugu soo eedeeyey ee ku xusan qodobka 360 oo ah in aad samaysay ficil been abuurid shaabad dowladeed, shaabadaasoo loogu talagalay in lagu tiimbareeyo xisaab warqadaha ka soo baxa xisaabiyaha guud ee lacagaha lagu qabto, ma gashay mase ma gelin mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Is-hortaag aan ka qabaa dooda.
Eedda afaraad ee eedeysanaha saddexaad Saabir Xasan Cabdinuur waxaa lagugu eedeynayaa qodobka 251 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ula kaca ugu kacday ficil ka faa'iidaysi jago xil Saabir, eedda saddexaad ee eedda afraad ee lagu haysto waxay tahay, waxaa lagugu eedeynayaa eedda ku xusan qodobka 251 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ula kaca ugu kacday ficilka faa'iidaysi jago, xil, dano gaar ku ah, adiga oo lacag ka qaadan jiray shirkad gaar loo leeyahay. Kiiskaas waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Taariikhda uu dembigu dhaca waa 31-kii Maayo 2022 ilaa 20-kii Abriil 2023-ka. Eedda afraadee eedeysana Saabir lagu haysto waxay tahay eedda ku xusan 251 oo ah in aad ka faa'iidaysatay xilka aad haysan uga faa'iidaysatay xafiis dadweyne, sidaasna aad lacag uga qaadan jirtay shirkado gaar loo leeyahay. Falkaas lagugu soo xafiiska xeerlaalinta kugu soo eedeeyey ma gasha mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Is-hortaagaan ka qabaa eedan.
Eedda shanaad ee eedeysanaha saddexaad Saabir Xasan Cabdinuur waxaa lagugu eedeynayaa eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad faqradiisa koowaad ee sharciga sharci lamber 1 ee soo baxa 21-kii bishii labaad 2016, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sababtoo ah waxaad gashay dembi hodmid sharci darro ah, adiga oo hantiyey, heestay, bedelay, qariyey, daboolay, raadtiray, isticmaalay ama xawilay lacag aad ku heshay sifo sharci darro ah. Kiiskaas waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Taariikhda uu dembigu dhacay waa 31-kii Maayo 2022 ilaa 20-kii Abriil 2023-ka. Eedeysana Saabir, eedda shanaad ee lagu haysto waxay tahay eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad faqradiisa koowaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, adiga oo hantiyey, heestay, bedelay, qariyey, daboolay, raadtiray, isticmaalay ama xawilay lacag aad sifo sharci darro ah ku heshay. Eeddaas ah inaad lacag sifo sharci darro aad ku heshay, intaasoo howlood aad ku qabatay, ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Is-hortaagaan ka qabaa eedan.
Ay ifrish. Eedeysanaha afraad Aadan Maxamed Cabdi. Eedeysane Aadan Maxamed Cabdi, maxkamaddu sida ay ugu akhrisay eedeysanayaasha ka horreeyay ayay waxay kugu akhri doontaa eedda, isla su-aalihii iyaana maxkamaddu ku weydiin doontaa, adigana waad ka jawaabi doontaa. Eedeysanaha afraad Aadan Maxamed Cabdi ina Xaliimo Xaaji Cabdiraxmaan Abuukar, 30 jir ah, ku dhashay Buurdhuubo ee gobolka Gedo, degan degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, ahna maamulaha qaadashada fiisaha fiisa taking ee waaxda fiiso kordhinta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, kuna xidhan qeybta dembi baarista ee CID. Eedda koowaad ee eedeysanaha afraad Aadan Maxamed Cabdi waxaa lagugu eedeynayaa eedda ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah xatooyo xoolo dadweyne, oo lala akhriyey qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo lala sii akhriyey qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ee sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ula kaca ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne iyo dakhli dowladeed oo aad xereynteeda mas-uul ka ahayd, taas oo dhan $88,640, adiga oo hantida aada musuqday uga faa'iidaystay naftaada. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho. Taariikhda uu dembigu dhacay waxay Sebtembar 2022 ilaa 20-kii Abriil 2023-ka. Eedeysane Aadan Maxamed Cabdi, eedda uu xafiiska xeerlaaliyaha guud kugu soo eedeeyey ee ku xusan qodobka 241 oo ah inaad geysato xatooyo xoolo dadweyne oo lala sii akhriyay qodobka 71 ah oo ka qayb qaadasho dembi ah.
Oo lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya, aadna ka heshay lacag, aadna ka qaadatay hantidii dowladda lacag dhan $88,640. Falkaas lagugu soo eedeeyey ama eedaas lagu xafiiska xeerlaalinta kugu soo eedeeyey ma gasha mase ma geli mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Dood sharcigan ka qabaa.
Eedda labaad ee eedeysanaha afaraad Aadan Maxamed Cabdi, waxaa xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranku kugu eedeynayaa eedda ku xusan qodobka 366 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ula kac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil been abuuris warqado dowladeed, warqadahaas oo ah kuwa xisaabiyaha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya looguna talagalay in aad dakhliga dowladda ee xafiiska aad ka shaqaynaysay ku qabataan kuna xiraysaan. Kiiskan lagugu soo eedeeyey waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waxay tahay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Muqdisho. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Taariikhda uu dembigu dhacay waa Sebtembar 2022 ilaa 20-kii Abriil 2023-ka. Ee Aadan, eedda lagu kugu soo eedeeyey xafiiska xeelaalyaha guud ee ku xusan qodobka 366 oo ah in aad samaysay been abuuris warqado dowladeed oo xisaabiyaha guud uu lahaa, taasoo mas-uul aad ka aheeday inaad lacagaha aad ku qabato xafiiska aad joogto uga qabato, ma gashay mise ma gelin mise dood sharciyeed ka qabtaa?
Dood sharcigan ka qabaa.
Eedda saddexaad ee eedeysanaha afraad Aadan Maxamed Cabdi, waxaa lagugu eedeynayaa qodobka 360 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ula kac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil been abuurid shaabadda dowladda, isla markaana waxaad adeegsatay shaabad been abuur ah, shaabaddaas oo ah mid loogu talagalay in lagu tiimbareeyo warqadaha lacag qabashada ee xisaabiyaha guud ee dowladda ee aad dakhliga dowladda ku xereyn jirteen. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa Sebtembar 2022 ilaa 20-kii Abriil 2023-ka. Aadan, eedda lagugu soo xafiiska ilaaliyaha guud oo kugu soo eedeeyey oo uu kuu haysta waxay tahay eedda ku xusan qodobka 360 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah inaad dad kale kala qayb qaadatay adiga oo si ulakaca u sameeyey ficil been abuurid shaabadda dowladda, taas oo lagu tiimbarayn jiray warqadaha xisaabiyaha guud ka soo baxa ee lacag qabashada ee adiga aada mas-uul ka aheeday. Kiiskaas lagugu soo eedeeyey ma gashay mise ma gelin mise dood sharciyeed ka qabtaa?
Dood sharcigan ka qabaa.
Eedda afraad ee eedeysanaha afraad Aadan Maxamed Cabdi, waxaa lagugu eedeynayaa eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad faqradiisa koowaad ee sharci lambar 1 ee soo baxa 21-kii bishii labaad 2016-kii ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sababtoo ah waxaad gashay dembi hodmid sharci darro ah adiga oo hantiyey, heestay, bedelay, qariyey, daboolay, raatiray, isticmaalay ama xawilay lacag aad ku heshay sifo sharci darro ah. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa Sebtembar 2022-ka ilaa 20-kii Abriil 2023-ka. Eedeysana Aadan, eedda xafiiska xeelaliyaha guud kugu soo eedeeyey ee ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad faqradiisa koowaad xarafkiis faqradiisa koowaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo ah inaad hantisay, heshay, bedeshay, qarisay, dabooshay, raatirtay ama aad isticmaashay ama aad xawishay lacag aad ku heshay sifo sharci darro ah, ma gashay mise ma gelin mise dood sharciyeed ka qabtaa?
Dood sharcigan ka qabaa.
Is-hortaagga qareennada Is-hortaagga ka keenay eedda loo haysto Cabdulaahi Maxamuud Cosoble.